Wasaaradaha maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Warqadda ay si wadajira ugu saxiixan yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee kale ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Warqadaas ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 30-ka Agoosto oo ku beegneed maalintii shalay ee sanadkan 2022-ka ay joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysa wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay ku eedeeyeen in ay baalmartay heshiisyo hore inta ay wasaaraddu ay ku soo laabanayso xeedaabkeeda sharciga, ayay dhaheen. Sidoo kale warqadda ay sida wadajirka ay ugu saxiixan yihiin wasiirada wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen tixraaca heshiisyo ay hore u wada galeen, taasi oo si wadajir ay sidoo kale wadar ogol ah ay ku wada gaareen wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.